Dhawaad saaxiibayaal. Dabcan waxaad moodaa Xamaas inay halis weyn iyo dhagar iyo hagardaamo muddo la maleegayay dhexda uga dhacday. Maanta waxaa bilowday, sida aad la socotiin ba, isweydaarsiga maxaabiistii. Isla xilligii hore saaka Xamaas waxay deysay 20 maxaabiis oo ciidan Israa'iil ah, ciidan Israa'iil oo laga qabtay dagaalka lagu qabtay. Ma ahayn dad shacab ah, waa ciidan ay u badnaayeen. Way sii deysay, waxayna ku bedesheen ilaa iyo tiro 1800 ku dhow oo u badnaa shacab masaakiin oo laga qafaashay deegaanadooda iyo guryahooda intii dagaalku u socday iyo ka horba. Laakiin midda la yaab kale ayaa waxaa ah sheekadan hadda aan ka dhacayno. Waxaa dhiman nimanka la yidhaha Xamaas gebi ahaanba wixii horta maxaabiis ahaa ay haysteen horta way wareejiyeen, oo mar dambe laguma faani doono maxaabiis ayay haystaan ama kuma korkortami doonaan. Waxa u soo haray waa tiro kale oo meyd ah, 28 meyd ah usoo hartay. Waxayna rabaan in 250 Israa'iil u ah dambiilayaal maxbuusiina, qaarkoodna la xukumay, oo nimo waaweyn oo ururada waaweyn oo Xamaas ee ugu horeysa ka mid ahaa in loogu bedelo. Marka sheekada meesha taagan waxay tahay, marka la fiiriyo oo la qeexo si xeel dheernimana loo eego wasiiradii Israa'iil ee jeejeeska Twitterka kusoo qoray, 28 qof oo meyd ah waa body, ma lagu bedelan karaa 250 qof oo muhiim ah oo Israa'iil ay muddo raaraadinaysay? Jawaabtu waa maya. Horta midaas ayaa waxaa sabab u noqon karo in xaba joojintii iyo heshiiskii kumeelgaarka xitaa Israa'iil kumeelgaari ugu magac dartay uu burburo. Marka kale wasiiradii oo Israa'iilna Twitterka waxyaabay kusoo qorayeen waxaa ka mid ah nin oo wasiir ah oo Israa'iil, dabcan wuxuu sheegay in dagaalka iyo xulaciisa iyo burburkiisa uu dib u bilaaban doono marka lasoo daayo, yiri, maxaabiista nool nool ee Israa'iil, taasoo ka dhigan inuu sheegay inay ugu geli doonaan tunnelska ama meelihii godadkii ay ku dhuumanayeen. Marka Xamaas waxay ku qasbantay in u diyaargarowda dagaal kale, waayo hadda waxba faraheeda kuma jiraan. Nimankii ay ku bedelatay maxaabiistane dabcan weli gacanta waxay ku jiraan oo Israa'iiliyiinta. Marka taas ayaa wacad shirka ka socda Sharm Sheekhna asagana wuxuu ogyahay inuu shir waxba loogu hayo hadda Xamaas uusan ahayn oo un dhagar un ay ahayd. Dhagartaana un waxaa maleegay ninka la yidhaha Donald Trump oo asagana saacado ka hor Tel Aviv bilad lagu gadoonsiinayay. Marka sheekadan sheeka la isla wada ogyahay ayay ahayd. Nimanka Xamaasna hadda gacantooda waxba kuma jiraan, hadda gacantooda waxba kuma jiraan, waa dad iska hubaysan oo waxay ku korkortamaan aan haysanin, islamarkaana ku qasban inay u diyaargaroobaan dagaal kale oo dhanka cadowgooda uga imaanayo. Marka waa il duuftay, aaday u waldifeen, laakiin waxaa.